Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 20-ka bisha May 2026, oo ku beegan 3-da bisha Dulxeja sanadda 1447 taariikhda Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa soo xoogaysanaya faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta qorshe qarsoodi ah oo Maraykanka iyo Israa'il ku doonayeen in mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn Iiraan laga dhigo hogaamiyaha dalkaas marka nidaamka kacaanka Islaamiga xukunka laga tuuro. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa dhicisoobay kadib markii dowladda Iiraan ay iska caabisay duulaankii lagu soo qaaday. Haddaba waa kuma shakhsigan loo waday in loo dhiibo hoggaanka Iiraan? Maxaase fashiliyey mu'aamarada ka dhanka ahayd hoggaanka dowladnimada Iiraan? Warbixin arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka digay in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado dalkooda uu sababi doono dagaal ballaaran oo ka baxa Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il oo wada hadaladii labaad muddo 28, 48 saacadood ah maanta yeeshay, qadka teleefoonka ayay ku wada hadleen xilli xiisadda Bariga Dhexe ay cirka ku shareeran tahay. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha oo kulamo ku leh magaalada Beijing, iyada oo Maraykanku indho walaac xambaarsan uu ku eegayo kulankan. Shiinaha iyo Ruushkuna waxa ay soo saareen war cusub oo la xiriira xiisadda Bariga Dhexe. Iyo hay-adda WHO oo ka digtay in cudurka Ebola ee hadda ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo uu ku faafi karo gobolka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah inagu soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay barahina bulshada ama aadan hore igu xirnayna, kusoo biir. Waxaa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa kulanka Putin iyo Xi. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa wada hadallo kula yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin magaalada Beijing, iyadoo labada ninba ay muujiyeen xoojinta xiriirkooda istaraatiijiga, islamarkaasina ay ka digeen in dunidu dib ay ugu noqoto sharciga kaymaha. Kulankan ayaa si rasmi ah uga furmay caasimadda Shiinaha maanta, iyadoo Xi iyo Putin ay gacmaha isqabsadeen bannaanka xarunta shirarka dadweynaha kadib markii ay ku socdeen roogga cas, halkaasi oo kooxda muusiga militariga garaacaysa ay ku ciyaarayeen heesta astaanta calamada labada dal. Labada hogaamiye ayaa hadaladooda furitaanka ku adkeeyey xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Putin ayaa waxa uu sheegay in xitaa iyada oo ay jiraan duruufo dibadeed oo aan wanaagsanayn, iskaashiga iyo wada shaqaynta dhaqaale ee Ruushka iyo Shiinaha ay muujinayaan kobac xoogan. Waxa uu sidoo kale uu ku tilmaamay xiriirka labada dal tusaale casri ah oo xiriirka dowladaha dunida. Xi ayaa dhankiisa ammaanay xiriirka xooggan ee Shiinaha iyo Ruushka, isaga oo sheegay in labada dhinacba ay xoojiyeen kalsoonida siyaasadeed iyo wada shaqaynta istaraatiijiga ah, inkasta oo caqabada ay jiraan. Xi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, isaga oo sheegay in dib u bilaabitaanka colaadda aanay habboonayn, islamarkaasina loo baahan yahay xabajoojin iyo wada xaajood. Kulanka ayaa si weyn waxaa diiradda loogu saaray arrimaha tamarta, gaar ahaan gaaska iyo shidaalka Ruushka ee loo iibiyo Shiinaha, inkasta oo labada dal ay gaareen isfaham guud oo ku saabsan mashruuca dhuumaha gaaska ee Power of Siberia 2. Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in aanu weli la gaarin jadwal cad oo ku aadan dhismaha mashruucaasi. Putin ayaa waxa uu sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay ka wada qaadan doonaan ama ay wadan qaadan doonaan siyaasad dibadeed oo madax bannaan oo qarannimada ku dhisan, halka Xi uu sheegay in dunidu ay sii noqonayso mid fowdo badan, islamarkaasina awoodda keli ah ay kusii awoodda keliya ay sii xoogaysanayso. Markaana aynu eegno Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta waxay sheegtay in halista faafitaanka cudurka Ebola ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ka dilaacay hadda tahay mid heer qaran iyo heer gobol ah, balse aana weli ay ka hooseyso mid loo eegi karo heer caalami, iyadoo carabka ku adkaysay in xaaladdu aysan gaarnin heer lagu tilmaami karo xaalad deg deg ah oo cudur safmar caalami ah. Agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu shir jaraa'id oo lagu qabtay xarunta hay-adda caafimaadka ee Geneva ku sheegay in WHO ay qiimeynayso halista cudurka inay sare ay tahay heer qaran iyo heer gobol inay gaartay, balse ay ka hooseyso heer caalami ah. Hay-adda WFP ayaa waxay sheegtay in cudurka Ebola uu u muuqdo in uu bilaamay 2 bilood ka hor.
Tedros ayaa waxa uu sheegay in guddiga xaaladda degdega ah ee WHO Talaadadii ay ku kulmeen Geneva, islamarkaasina ay xaqiijiyeen in faafitaanka nooca dhifka ah ee lagu magacaabo Bundibugyo ee Ebola uu yahay xaalad caafimaad oo degdeg ah oo caalami ah, balse aanu ahayn xaalad safmar caalami ah. Tedros ayaa waxa uu horaantii toddobaadkan uu ku dhawaaqay in xaaladdu deg deg tahay, taasi oo noqotay mid markii ugu horreysay madaxa WHO uu tallaabadani uu qaado isaga oo aanu la tashan khuburo, isaga oo sababtaasi uga dhigaya khatarta caalamiga ah. Guddoomiyaha guddiga xaaladaha degdega ah ee hay-adda WHO, Lexi Blumberg, ayaa waxay sheegtay in faafitaanka Ebola ee Congo aanu weli gaarnin heer lagu tilmaami karo safmar caalami ah. Waxay sheegtay in shuruudaha lagu dhawaaqayo xaaladda caafimaadka degdega ah la buuxiyey, balse xaaladdu aysan weli noqon karinin cudur safmar caalami ah. Cudurka Ebola waa cudur faafa oo halis ah, islamarkaasina nafta ee halis geliya, waxaana uu ka gudbaa kuna gudbaa taabashada jirka iyo dheecaanada dadka cudurka qaba. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo foole xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka iyo xubintii falanqaynta, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheenna labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad kala heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, markaana aynu eegno xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka digay in weerar kasta oo cusub oo lagu soo qaado dalkooda uu sababi doono dagaal ballaaran oo ka baxa Bariga Dhexe, iyaga oo ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'il in ay sii wadaan hanjabaadaha ka dhanka ah Tehraan, inkasta oo ay sheegeen in ay guul istiraatiiji ah ka gaareen dagaalkii dhowaan dhacay. Bayaan ay soo saareen Ilaalada Kacaanka ah waxa ay ku sheegeen, waa siday bayaanka lagu yiri, cadowga Maraykanka iyo Sahnuuniyaddu in uusan waxba ka baran cawaaqibtii dagaalkii dhowaa, islamarkaasina uu mar kale ku laabtay luuqadii hanjabaadda ahayd. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in Iiraan aysan weli adeegsan awooddeeda buuxda ee kacaanka Islaamiga ah intii uu socday dagaalka. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: haddii gardarro kale lagu soo celiyo Iiraan, dagaalka gobolku waxa uu ka gudbi doonaa xuduudaha gobolka, waxaana uu dhici doonaa kana dhici doonaa weeraro culus oo gaari doona meelo aadan qiyaasi karnin. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ah ayaa waxaa kaloo carabka ay ku adkeeyeen in jawaabta Iiraan lagu arki doono ficilo military halkii ay ka ahaan lahayd hadallo oo keliya. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan nahay rag dagaalyahan ah, xooggeenna waxa aad ku arki doontaan goobta dagaalka, ma ahan hadallo madhan iyo bogag internetka ah. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda ay sii kordhayso kadib digniino isdaba joog ah oo ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo sheegay in howlgal military oo ka dhana Iiraan dib loo bilaabi karo haddii wadahadallada socda aysan keenin heshiis Washington ay ku qanacsan tahay. Isla wararkan, wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ayaa waxaa iyada oo ay soo xiganayso ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Islamabad, waxa ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda gudaha ee dalka Bakistan, Muxsin Naqvi, uu Tehraan u socdaalay si uu la kulmo mas-uuliyiinta dalkaasi Tehraan. Tani waa booqashadiisii labaad muddo ka yar toddobaad gudaheed. War kale oo colaadda la xiriirana, warbaahinta Israa'il ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ay xalay yeesheen wadahadal dhanka telefoonka oo dheeraad ah oo waqti dheer qaatay, kaasi oo lagu tilmaamay mid muhiim ah. Waa wadahadaladii labaad oo muddo 48 saacadood gudahooda labada nin ay ku yeeshaan qadka telefoonka, iyadoo xiisadda gobolka ay kacsan tahay lagana cabsi qabo in ay qaadaan duulaan ka dhana Iiraan. Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, Ruushka iyo Shiinaha ayaa bayaan dhanka wadajir ah ay soo saareen labada dowladood waxay ku sheegeen in iskudayga dalalka qaar ay ku doonayeen in ay si keli ah u maamulaan arrimaha caalamka ay yihiin kuwa aan la qaadan karnin, iyagoo oo ay sheegeen in aysan ka shaqaynaynin ruuxdii gumaysigu aysan haatan shaqaynaynin uuna fashilmay. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay ka digeen in dunidu ay wajahayso khatar ah in ay dib ay usoo laabtaan waxay ku tilmaameen sharciga kaynta. Labada dal ayaa waxay sheegeen in xaaladda caalamiga ah ay sii xoogaysanayso ee xaaladda dunida ka jirta, iyadoo ajendaha nabadda iyo horumarka uu wajahayo khatar iyo caqabada cusub, islamarkaasina bulshada caalamku ay halis ugu jirto kala qaybsanaan. Waxay intaasi ay ku dareen in iskudayga qaar ka mid ah wadamada ay ku doonayaan in ay danahooda ay ku qasbaan dunida inteeda kale iyo in ay xaaladda madax bannaanida dalal kale ay fashiliyaan ay tahay mid kasii dari karta. Bayaanka ayaa waxay ugu dambeyn ay ugu baaqeen in dhinacyadu ishaya colaadda Bariga Dhexe ay ku soo laabtaan wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed in la gaaro. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oona alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta qorshe qarsoodi ah oo Maraykanka iyo Israa'il ku doonayeen in mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn Iiraan laga dhigo hogaamiyaha dalkaas marka nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan xukunka laga tuuro. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa dhicisoobay kadib markii dowladda Iiraan ay iska caabisay duulaankii lagu soo qaaday. Haddaba waa kuma shakhsigan loo waday in loo dhiibo hoggaanka Iiraan? Maxaase ee fashiliyey mu'aamaradii ka dhanka ahayd hoggaanka dowladnimada ee dalkaasi Iiraan oo ay la doonayeen? Warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wargeyska The New York Times ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta qorshe qarsoodi ah oo Israa'iil iyo Mareykanka ay si hoose u dejiyeen, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in meesha laga saaro nidaamka Iiraan, islamarkaana hogaamiyaha dalkaasi laga dhigo madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, kadib dagaalkii ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah 28-kii bishii Febraayo. Sida lagu sheegay warbixinta, qorshahan waxa uu qeyb ka ahaa mashruuc ballaaran oo Israa'iil ay diyaarisay si isbedel weyn loogu sameeyo nidaamka Iiraan kadib weeraradii hore ee lagu bartilmaameedsaday hogaanka sare ee Iiraan, kuwaasi oo sababay dilka hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Cali Khamenei iyo saraakiil sare oo militariga ka tirsanaa. Wargeysku waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu tan iyo maalmihii hore ee dagaalka tilmaamayay in qof gudaha jooga uu la wareegi doono hogaanka wadanka, balse waxaa lala yaabay waxa ay ahayd in qofkaasi, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah oo xogogaal u ahaa qorshaha, uu ahaa Maxamuud Axmed Najaad oo dalka xukumayay intii u dhaxaysay sanadihii 2005-tii ilaa 2013-kii. Sida uu sheegay warsidaha The New York Times, Axmed Najaad ayaa dhaawacmay maalintii ugu horeysay ee dagaalka kadib weerar Israa'iil ay ku qaaday gurigiisa uu ku yaalay Tehraan. Weerarkaasi oo, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah, loogu talagalay in looga sii daayo xabsi guri ay saareen maamulka Iiraan. Wargeysku waxa uu sharaxay in weerarku aanu si buuxda u burburin guriga Axmed Najaad, balse uu bartilmaameedsaday goob amni oo u dhow guriga, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ilaalada kacaanka oo ilaalinaya guriga, waxaana ku dhintay weerarkaasi tiro kamid ah ciidanka, halka Axmed Najaad uu badbaaday, balse markii dambe la waayay meel uu jaaniyo cirib dhigay, iyadoo aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay xaaladiisa caafimaad.
Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo ku dhow Axmedinajaad oo sheegay inuu ka warqabay qorshaha Israa'iil iyo Mareykanka, isla warkaana Washington ay u aragtay shaqsi awood u leh in uu maareeyo xaaladda siyaasadeed, militariya, tan bulsho Iiraan inta lagu jiro marxalad kala guur oo suurtagal ah. Laakiin qorshahaasi, sida lagu sheegay warbixinta, waxa uu si deg deg ah u bilaabay inuu burburo kadib markii weerarkii ugu horreeyay uu dhacay, maadaama Axmedinajaad uu niyadjab ka qaaday mashruuca isbedelka nidaamka, gaar ahaan kadib markii uu si dirqi ah uga badbaaday duqeynta Israel. Wargeysku waxa uu sheegay in Mareykanka iyo Israa'iil ay u arkayeen in khilaafaadka sii kordhiyay Axmedinajaad kala dhexeeyay nidaamka Iiraan sanadihii lasoo dhaafay ay ka dhigi karaan doorasho ku habboon hoggaan isbedel oo diyaar u ah inuu isfaham la gaaro reer galbeedka. Adkeysiga nidaamka. Sida wargeyska uu daabacay, qorshaha Israa'iil waxa uu ku salaysnaa dhowr marxaladood oo ka bilaabanayay duqeymo cirka ah oo ballaaran ilaa dilka hogaamiyaha sare, kadibna horinta kacdoon gudaha ah iyo ku tashkiilinta kooxaha Kurdiyiinta inay ka hor yimaadaan nidaamka, taasi oo horseedi lahayd burburka dowladda iyo soo bixitaanka xukuumad cusub oo bedesha nidaamka hadda jira. Laakiin inta badan marxaladahaasi ma aysan hirgelin, maadaama nidaamka Iiraan uu awooday inuu adkeysto khasaaraha culus, halkii hamiga Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ee ahaa in dowladda Iiraan si deg deg ah ay u burburto uu noqday mid fashilmay. Si kastaba ahaatee, wargeysku waxa uu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ay weli aaminsan yihiin in mashruuca beddelka nidaamka Iiraan uu guuleysan karay haddii la siin lahaa waqti dheeraad ah iyo sidoo kale hirgelin ballaaran. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijyadeenna iyo wararkeenna waxaad ka heli kartaa baraheena kala duwan ee bulshada. Haddii aad ka cusub tahay amaadan hore ugu xirnayna, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waana kulan dambe, nabadgelya.